Runtii waxaan rabaa intaanan su-aashaada aan ka jawaabin marka horeba inaan fursaddan anoo ka faa'iideysanayo aan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay wada joogaan aan maanta oo ah maalinta loo dabaaldegayo nabadda adduunka, balse annaga dabaaldeg hadda aysan naga suurtoobin ee tahay inaan xasuusanno nabadda muhiimadda ay leedahay iyo siday muhiim u tahay in laga shaqeeyo nabadda, dadkoo dhanna ay ka qeyb qaataan maalintan oo kale in la isxasuusiyo in maantoo kale ay tahay maalin loo asteeyey nabadda adduunka, annagana aan qeyb ka nahay adduunyada weynaha, taana aan xuskeeda aan qeyb ka ahaano, isna xasuusino. Tan labaad, runtii ahamiyadda maanta maalinta nabadda iyo maalin kasta oo ka mid ah maalmaha waxaa aada iyo aad ahamiyad u leedahay. Mar haddii nabad laga hadlayo Soomaaliya, maalin kastaba ahamiyad u leedahay nabadda. Waxaan ugu leedahay waxa ay tahay baahi cid nooga badan oo maanta qabta nabad oo annaga aanan ahayn ma jirto. Inta badan waxaa moodaa inaan dalkeenu uu colaado badan aada u hareereeyeen, kuwaas oo runtii ah mida ka dhalato dadka gudahooda, midna ay ka dhalato qabaa'ilada dhexdooda, midna ay tahay mid dibadda nooga imaaday. Intaba waxaa moodaa inay xasiloonidii dalka ay qalqal gelisay. Maanta sanadkan oo runtiina aan dhihi karo meelo badan ee colaado ka jiraan, aada iyo aada muhiim noogu tahay inaan xasuusano, inaan isxasuusino, isla markaana cid kastaba ay iyadoo ka faa'iideysanayso xusuusintan ay u dhaqaaqsay ugu shaqeyn lahayd nabadda.
Bulshada rayidka ama isutaga bulshada rayidka door intee la-eg ayay ka qaataan amuuraha nabadeynta ee Soomaaliya, maadaama aan aragno mararka qaar markay dhacaan falalka gacanka hadalka ah ee bulshooyinka Soomaalida ka dhexdhaca, iyadoo dhibaatooyin loo geysanayo dadka ay ka midka yihiin caruurta, dadka waaweyn ee duqowda ah iyo dumarka?
Horta runtii bulshada rayidka waa qeybo kala duwan ay leedahay. Runtiina waxaan aaminsanahay maanta cidda keliya oo nabadda ka shaqeysa inay iyada tahay, cidda ka shaqeyn kartana ay bulshada rayidka tahay. Dadka badanaa waxay isku qaldaan amniga iyo nabadeynta, waana laba arrin oo aada u kala duwan. Maxaa yeelay amniga waxaa mas-uulka inta badan dowladda, maxaa yeelay amniga waxaa ka shaqeeya waa ciidan, nabadda waxaa ka shaqeeya waa shacabka. Taa uu ku imaaneyso shacabka oo is ogolaado, shacabka oo is aamino, shacabka inay wada noolaadaan ku heshiiyo. Taa ay ku heshiiyaan ayuuna amniga ilaaliyaa oo ah dowladda mas-uul ka tahay. Marka laga hadlayo nabadda, inta badan horta bulshada rayidka aada uga shaqeyso. Waxyaabaha aan ka qabanayno, waxyaabaha ugu weysa waxay tahay dalkan waxaan ogsoontihi markii burburka uu ku dhacay, waxbarashadii iskuulaadkii waxaa dib u soo celshay waxay ahaayeen ururada bulshada rayidka. Dadka in wax la baro waxay qeyb ka tahay nabadda laga shaqeeyo, maxaa yeelay dadka markii jahliga laga saaro waxaa imaaneyso inay nabaddan aaminaan, nabaddan ay ka shaqeeyaan. Sidoo kale xasilooniya ka dhalanayso. Waxaa kaloo abuurmay in mataqaanaa wacyigelin la sameeyo, dadka in loo sameeyo heshiisiin, in dadka loo sameeyo waxa la yidhaha tiiraayo bixin, oo markaa tiiraayada ay ka dhaxleen dagaaladii laga caawiyay siday ugu bixi lahaayeen. Sidoo kale waxaa aada looga shaqeeyey in maaragta loo sameeyo isdhexgal bulsho. Waxaa dib loo soo nooleeyey isboortiga la socotaan oo dalkii wax badan kusoo contribute gareeyey. Howlo badan oo bulshada rayidka oo ay qabteen oo kala duwan ayaa marka aad dib u maleexsatid aada dareemeysaa kaalinta ay kasoo qaateen nabadeynta iyo in la heloba dowlad heshiis lagu yahay dib loo dhiso oo dowladnimadii dib loo yegleelo, taa oo markaa naqato tii soo celin lahayd kala dambeyntii. Taa naftirkeeda waxaa qeyb weyn ka qaatay runtii bulshada rayidka. Marka bulshada rayidka runtii kaalin aada iyo aada u weyn oo muhiim ah ayay kasoo qaateen nabadeynta, haddana ay gacanta ku hayaan oo ay weli wadaan. Waxa keliya oo ka dhiman ayaa waxay tahay siday iskula falgeli lahaayeen amniga iyo nabadeynta oo hadda ilaa hadda maqan. Meesha keliya ay ka falgeli karaan ee tahay heerka ugu hooseeya ay dowladda ka shaqeyn karto oo heer degmo, taa oo runtii Sidii la raba aana dalka aana weli ugu dhismin. Haddii taa dowladnimada ay dhamaystirmatana, ay suurtagal noqon karto in markaa bulshadii iyo dowladdii ay ka wada shaqeeyaan sidii isku falgeli lahaayeen amnigii iyo nabadeynta.
Way, ugu dambeyntii, maxay tahay fariinta bulshada rayidka ee ku aadan maalinta nabadda?
Runtii waxaan dhihi karaa fariimaha aan la wadaagayno bulshada Soomaaliyeed maanta oo ah maalintii la xusaya ama loo dabaaldegaye nabadda adduunka. Marka ugu horeyso, Soomaaliya waxaan isleeyahay in ku filan oo dhibaato ah ama khilaaf ah way soo martay, wayna soo aragtay. Haddii lagu faa'iidayo iyo haddii wax lagu naqanayana, waxbaan ku naqan lahayn. Wax ilaa hadda ummadda ay ku kala maqan tahay, ilaa hadda ummadda ay isla saan heli ladahay, ilaa hadda ummadda ay isku ogolaan ladahayna, waxa waaye saameynta colaadda ee nagu yeelatay. Uguma bixi karno colaadda inaan ka sheekeyno, uguma bixi karno colaadda inaan ku dhex mataqaanaa aan ku dhex noolaano, uguma bixi karno colaadda iyo khilaafkaba iyo gacanka hadalkaba inaan gacmaha laabano. Waxa keliya aan ugu bixi karno waxa ay tahay si ficliyan ah in looga shaqeeyo nabadda, si ficliyan ah in dadku ay isku duubnaadaan, ay is ogolaadaan, taana ay cid kastoo ka shaqeyn karta ay ka shaqeyso, cid marti aan looga naqan. Qof walba oo Soomaali ah maanta wuxuu gacan ka geysan karaa nabadda, wixii doonta hala ekaato. Keliya waxaa loo baahan yahay inay la timaado ficil iyo qowl iyo rabitaan, Ilaahayna la aamino, lana duceysto. Taa ayaan is dhihi karaa ummadda maanta aan la wadaagi karnaa fariintaas muhiimka ah. Aada umahadsantihiin.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed, Cismaan Muxudiin Macalin Shaatax, oo aan wax ka weydiinaynay ahamiyadda iyo muhiimadda ay dadka u leedahay nabadda, maadaama maanta loo dabaaldegayay ama dunida laga xusayay maalinta nabadda adduunka ee 21-ka bisha Sebtembar. Wararka telefishinka Universal ayaad weli la socotaan.